Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wafdi hogaaminayso ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Isboortiska Dowladda Federaalk Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo ay hogaaminayso wafdi ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana soo gaaritaankooda kadib eelaboorka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haween iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta kadib waxay wasiiradda kulan ay la qaadatay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kala hadashay ujeedada safarkeeda. Kulankaasi kadib wasiiradda iyo wafdigeeda waxa ay booqasho ku tageen garoonka weyn sboortiska ee magaalada Baydhabo ee Dr Ayub Stadium iyo xarun ay dhalinyarada magaalada Baydhabo ay ku baranayeen xirfadaha kala duwan, xaruntaasi oo ay gacan weyn ka geysanayso wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiradda isboortiska iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay inay wasaaraddiisa iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay aada ugu faraxsan yihiin soo gaaritaanka wasiiradda ay soo gaartay magaalada Baydhabo.
Soo dhowaada magaalada Baydhabo, ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo shirkeenna halka maalin ah inuu noogu dhammaado guul. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada idin leenahay, Baydhabo ku soo dhowaada. Ujeeddada safarka iyo shirka ka dhacaya Baydhabana waxaan u daynayaa wasiiradda federaalka si ay faahfaahin idinkaga siiso. Aad aa umahadsantihin.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa iyadana dhankeeda ka hadashay ujeedada safarkeeda, iyadoona muhiimadda ugu weyn safarkeeda ku tilmaantay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada iyo isboortiga. Wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda waxaa ka go-an horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya haddii Allah awoodda la ogolaado. Qorshayaashaasan wadnaa, siyaasadahaas qaranaa loo dejinayaa. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyaradana ay nabadda ka shaqayso, waayo nabadday nolosha ku jirtaa haddii laga shaqeeyo, horumarkana meeshaasu ku jira horumarinta dhalinyarada. Marka qorshayaashaas cadcad oo tan hadda aan maanta u joognaa ka mid ah, tan isboortigana sidaas oo kale oo dayactirka garoomada iyo meelihii hadda aan soo kormeen. Waan ugu faraxsanahay wasiir Cabdulaahi, wasiirka Koonfur Galbeed, wax fara badan oo ka qabtay muddada uu xilka hayay. Hadda indheheena kusoo aragnay, waxaan leenahay Allah u siyaadiyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.